Wanaagsan kheyrtaa wadanagla xirtaa. Halkani waa barta YouTube-kan kulena marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa maanta xaaladii ugu dambeeyey khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya oo meel sare gaaray. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo markaasi afar qodob oo muhiim ah usoo dhiibtay madaxda Soomaalida ee tagay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Yoweri Museveni oo ciidamadiisa loo ogolaaday inay gudaha Soomaaliya sii joogaan si markaasi uga mid noqdo isbahaysiga cusub ee Soomaaliya iyo Eritrea iyo Masar ay dhisteen, iyo barnaamijyadii Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hirgelin raba magaalada Muqdisho ee ahayd dad dhigista oo fashilantay. Ayadana barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Waa mahadsantii barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya weli wuu taagan yahay, labada dowladoodna way sii kala fogaanayaan. Shidow, waxaan rabaa inaan wax badan wax kaa weydiiyo intaana dowlad deegaanka iyo xaaladiisa iyo afarta qodob ee laisku hayo iyo Cagjar xag xogta uu ka aaminsan yahay intaan u gudbin. Etoobiya iyo Soomaaliya xaaladihii ugu dambeeyey maxay sheegayaan?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Goonigow. Xaaladaha dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya marba marka dambeysa xilka ay isku shareeraysaa. Waxaadna moodaa khilaafka labada dal udhexeeya wax xal ah inaan loo haynin. Waxaa kaliya ee xalka noqon doonan inay noqon doonto in la dagaalamo, la kala adkaado, qoladii taag ronaata ay maaragtay ay u hadho maamulidda iyo danaheeda iyo siyaasadeeda ay ka leedahay goobahaasi. Marka Etoobiya dee waad ogeed maalime shalay waa tii ku dhawaaqay ciidamadeeduna kamid ah noqon doonaan ciidamada ATMIS 2025-ta Soomaaliya sii joogi doona. Waxaad ogeyd sarkaal sare oo u hadlay dowladda Etoobiya saacado ka hor wuxuu sheegay inaan Goday joogo iyo inaan Geda, isagoo markuu waraysiga siinayay wasaaradda gaashaandhigga ay xiriir lasoo sameysay Geda isagoo jooga, waxaa xaaladda ciidankaa iyo waxaa laga wareysanayay waxa ay dareemayaan khilaafka ee soo kala dhexgalay dowladaha Soomaaliya iyo maaragtay iyo sida ay maaragtay ugu dhiiran yihiin inay sii joogaan halkaa iyo inay cadaadis dareemayaan. Marka wuxuu yidhi inaan Goday joogo iyo inaan Gada joogo iyo inaan Bakool joogo isku mid waaye buu yidhi. Marka wuxuu ka dhigay, wuxuu yidhi meeshan aan joogno adoo Goday joogo oo taad sawkiisa Goday lagu keenay ammaanka aad dareemaysaa, tanna aad dareemaysaa. Marka waxaan joognaa buu yidhi deegaan kamid ah deegaanadii dalka Etoobiya aan joognay umaan joognaa buu yidhi. Waana qorshahan dhala-aanta ay Oromadu wadato iyo khayaaliga ay maaragtay shacabkooda u sheegayaan. Waxaan rajeynaya maalin aan fogeyn inay maaragtay ay soo kala bixi doonto inuu Goday joogo iyo inuu Gada joogo ay kala caddaan doonto. Marka Etoobiya weli way dhiiran tahay. Qolyahan Oromaduna barnaamijkooda uu iska cadyahay way. Oromadu qorshe waxay qaadatay ah Soomaalidu inayna dad jira ahayn. Axmaare iyo Tigray ayaa la dhihi jiray Soomaalida way yasaan oo waxay u maleeyaan dad xoolo dhaqato oo ayaga ka farcamay oo ka taloobay ama maaragtay ayaga horey ay u haysan jireen bay ka dhigtaan. Laakiin Oromadaa kasii aqli xunba. Oromada hadda waad arkaysan in barnaamij dood aan ka qayb qaadanay wuxuu ku leeyahay Soomaalida annaga waxaan aaminsanahay dad annaga horey no dad Oromo ahaan jiray, laakiin naga farcanay farcyo ka hor naga tegay oo in la soo celiyo u baahan.
Oromo aha.
Asalkood inay Oromo ahayn Soomaalida ayuu ka dhigayaa. Wuxuu ku leeyahay magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland, wuxuu yidhi dad 100,000 oo Oromaa ka badan ayaa jooga buu yidhi, oo luqadda Soomaaliga bartay, Somaliland wax ku bartay, luqadda Carabiga ku hadla, luqadda Soomaaliga ku hadla, Ingiriiska ku hadla, mustaqbalkan siyaasadda usoo istaagi doona buu yidhi. Marka waxay kuwa caddaynta qorshahay wataan Oromada waxaa waaye in la helo wiil 40 jir, 30 jir oo jaamacada Soomaaliya ku dhameeyey, timihiisu way jilicsan yihiin, waa iska Soomaali bilaantiisu, kalarkiisa ee maarata waa Soomaali, waa nin dee Soomaali aan laga garanayno. Oromadii maaha iyo timaha dhaadheereed ama timaha qodoqodaxa timaha kor u taagnaayeen maaha, bilaantiisu waa iska Soomaali, dhiiggii Soomaalidu qaatay, luqadda Soomaaligu qaatay, mustaqbalka kale Hargeysa kale kusoo istaagi lama garanayo. Waa nin jaamacad ku bartay, heer buu iskaga beeray, beelaha degana Soomaaliyada kamid noqday. Dastuurka waa lagu yaa la furaya Somaliland, waa la cadaadin marka ugu dambaysa Ethiopia cadaadinaysa dastuurka la furay. Waxaa leeyahay dadkan maadaama bateen siyaasadda lagu daro madaxweyne ku guulaysan Ethiopia garab siin doonto.
Waa siyaasadda qorshaha.
Waa siyaasadda. Marka wuxuu ku leeyahay Somaliland iyo Jabuuti mustaqbalka wuxuu ku leeyahay waan qabsan doonaa. Yaa ku xig? Koonfurta ku xig. Koonfurta hadda waxaan u diray buu kuleeyahay boqolaal baan u diray buu kuleeyahay Oromo ah oo hadda dhex galay Yaa usiyaa Muqdisho kusugan buu kuleeyahay, Kismaayo kusugan buu kuleeyahay, Baydhabo kusugan buu kuleeyahay, Boosaaso Garow kusugan buu kuleeyahay.
oo ku sugan.
Waxay ugu sii way kala duwan yihiin buu kuleeyahay. Kuwo waa kuwo tuugsada buu kuleeyahay oo markay waxoogaa lacag urursadaan dukaamada furtaan, way isbedelaan, dharka iska bedelaan. Waxaa la dhihi ninka waa ninkii miskiinka wax u samaystay, lacagaha masaajida loogu ururiyaa buu kuleeyahay. Wuxuu ku dhihi waxay dhahayan muslimiin baana masaajida galaan, lacagaa loo ururiyaa, Oran baana miskiin baana Ethiopia soo dhawaas buu leeyahay. Waxba kama inta lacag markiis markaa dabakaayo ku furan. Marka Oromadu qorshay wadataa.
Shida waa mahadsan tahay. Qorshahaasi waaweynka wuxuu kaloo ka jiraa dowlad deegaanka Soomaalida. Nimanka Soomaalida ah ee Axmed Shide oo kamid yahay ninka la yiraahdo Aadan Faarax iyo rag kaloo aada u fara badan, waxaa leeyahay afar qodob ayay sitaan in dowlad deegaanka Soomaalida lagu wareejiyay gebi ahaanba Oromo Oo qorshahaasi Abiy Axmed ayaa wato. Waxaa kaloo la sheegay in caasimada laga raro magaalada Jigjiga oo loo raro Goday. Waxaa kaloo ay wataan in calanka, maxaa la yihahda, Soomaaliya, Soomaali, dowlad deegaanka Soomaalida laga tirtiro, maxaa la yihahda, calaamada Soomaalida ee ku jirto. Waxay kaloo wataan in magaca laga bedelo dowlad deegaanka Soomaalida oo loo bixiyo Soomaalida bariga, maxaa la yihahda, Etoobiya. Soo qorshahaas afartaas qodob loo soo dhiibay ee Aadan Faarax iyo Axmed Shidalle indha cadaynayaan, soo wax qaldan oo aanu soconaynin ma aha?
Horta Gonow, waxaan rabaa inaad dadka aad u faahfaahiso Oromo in lagu wareejiyo deegaanka. Waxay dadku fahmi karaan baa la rabaa, mugta.
Ha, Oromada waxay leeyihin de magaalada Magaalada horta waxay leeyihiin markii caasimadda in laisla dego waayo, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Jigjiga.
Qaabka loogu wareejinayo bal horta dadku sharax. Waan garanay.
Oromaa lasoo duldhigay, waa lasoo dul dhoobay. Marka waxaa laleeyahay waa in Oromada ku balaarataa, Soomaalida iyo Oromada waa in 50-50 noqdaan ama Oromadu ay badataa, kadibna dowlad deegaanada Soomaalida dhanba in Oromo la dhex geliyaa la rabaa, sida hadda ay sheegayso.
Gooni Horta Jigjiga waa caasimada dowlad deegaanka Soomaalida hadda.
Soomaaliya usoo dhex galeen.
Oromana hadda kama maqano, Oromo way joogtaa.
May way joogtaa.
Welibana 1 malyan ku dhow baa jooga.
Waa lagu badanya.
Oromo Ethoobiyaana jooga. Cid ka celisana male, maalin kastana way soo galaan. Waxay doontaan bay ka samaystaan. Dhibaatadii doonaan bay dadka ay u geystaan. Haddana sidaa tahay, markii lagu leeyahay Oromaha lagu wareejiyo deegaanka, kama dhigna in la leeyahay deegaanka dhan Oromaha qaadato oo inigoo Soomaaliya ka guura, kama dhigno. Wade cid ruux baa la yiri ruux baa la yiri tag lama dhan, wuxuu ku tagaa la tusaa baa la yiri.
May sida lagu Ha, saas waay.
Qorshaha ay wataan waxaa weeye nimankan loo soo dhiibay in Oromada iyo Soomaalida laleeyahay waa dad isxiga, Etoobiyaan kale waa iska xignaa, ee dalka aan isku deegaanka aan isku darsano, aan isku darsanaa leen deegaan xuduudda aan meesha ka saarno, Oromadu deegaankiina ha degto, ha deegaamaysato, tuulooyin ha samaysato, idinkuna Oromada aan hal maamul wada dhisano. Qorshahaasay Oromadu wadataa.
De qorshahaas waa qorshe Soomaalida
Qorshe khatar ah waay, waa dad biyo kaa badan iyo dad kaa badan way ku hafiyaan baa layidhi.
Waa qorshaha socda, ha.
Marka qorshahay wataan waxaa waaye inay dadka Soomaaliyeed la hafiyo, laga tira bato, Maaragtay ummado ka badan ay soo degaan, deegaankii la wada yeesho, meesha laga saaro deegaanka Soomaalida laga saaro, la dhaho bariga Etoobiya.
Aad iyo aad.
Bariga Etoobiya waa meeqa? Waa Oromiya Soomaali yaa bariga Etoobiya laleeyahay.
La isku daray.
Laisku daray. Marka qorshahaas qorshahan waa qorshe halisa. Madaxweynaha deegaanka wuu ka cagajiidayaa weli oo arrintaas wuu diidan yahay, laakiin culays badan baa saaran. Laakiin aniga waxaan filayaa inay shaqayn doonin oo deegaanka Soomaalida dad dhaga fududo waxaa jooga inta badan ee wadaniyadu ay ku weyntahay Soomaalinimada, qorigay la boodi doonaan. Horey waxyaabahan kale waa u dhaceen. Qori markii lala booday, wadooyinka isbaara la dhigtay, jibhadu dee buuraha galeen, Orom jidka maraba la waayo, Oromadu waa iska daa, dirna way kasoo gudbi waayeen. Qof Orom haddii la wala afduway, shan baa lagu dhufanay. Arrintaa inay dhacdo un bayna u badan tahay oo nimankan hadday jabhada bilaabatana dee hal qof ma soo geli kara deegaanka Soomaalida.
Shida, waa mahadsantahay Shida. Waxaa la sheegaya in Mustafa Cagjar uu sheegay arrimaha Abiy Axmed uu soo dhiibay dhammaantood inaysan ka soconayn dowlad deegaanka Soomaalida. Midda kale, wuxuu sheegay in odayaasha iyo dadka waxgaradka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, gaar ahaan magaalada Jigjiga ku sugan, inuu u gudbin doono wixii loo keenay, kadibna la tashiyada iyo go-aanka ay gaaraan inuu usoo celin doono guddiga oo soo dirsaday Abiy Axmed ee basaasiinta u ah dowladda Etoobiya. Ayadana wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Shidow, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Yoweri Museveniga dalka Uganda u sheegay in ciidamadiisa ay kasii mid ahaan doonaan ciidamada joogi doona Soomaaliya ee UNSOM loo bixin doono, inta kalena la saari doono isbaysiga ee markaasi saddex geesoodka ah ee Eritrea iyo Soomaaliya Masarna uu kusoo biiro. Halkaasna is afgarad weyn ayaa ka dhacay, arrimaha amniga iyo ganacsiga ayay ka wada hadleen. Ilaa afar qodob muhiim ay isku soo hadal qaadeen. Maxay kula tahay in ciidamada ATMIS ay sii joogi doonaan kuwa weliba Uganda ee Soomaaliya kasii shaqeyn doonaan?
Gooni, horta markii hore meesha way ku jirta inay ciidamada Uganda sii joogi doonaan, oo Uganda waxaad moodaa inay dowladda Soomaaliya si gaara ay uga xaglinayso ama ay u artay ciidamada Uganda inay yihiin ciidamo muhiim ah. Anu ma garanayo wax muhiima weyn ciidamada Uganda ay kaga duwan ciidamada kaleete iyo waxqabad ama dagaal oo ay kaga wanaagsan yihiin ciidamada kale ee Midowga Africa meesha jooga. Uganda waxaan ogsoonayn maalin ka hor way hadashay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya tegey, heshiis bay la galeen sidan oo kaleete, ay ku dhaheen waxaan ka xunnahay, calaamad su-aal baan saaray ciidamada Masaarida, wax loo keenayana ma garanayno oo muhiim aha oo ciidamada Masaari maanta loogu baahan yahay, annagaaba Soomaaliya joogno oo ka dagaalamayna. Maantana Xasan saasay ku leeyihin. Marka Ugandhiska waxaad moodaa naba galbleyna kolba ninka u yimaadaba inay mooraalka u dhisayaan. Marka anu waxaan dhihi lahaa Soomaaliya iyadoo isku tashato, ciidan ha dhisato, ciidankeeda wax walba kaga wanaagsan. Waxba Uganda dhowr iyo toban sana, 20 sano ka badan bay joogtaa, wax ay qabatayna male, magaalada Muqdishona ma dhaafaan, ma fahantay? Marka anu waxaan dhihi lahaa uun dowladda Soomaliya iska daysa warwareerka, ciidankeeda ha korsoon, ciidankeeda ha qalabayso. Cunaqabateyn dalka waa laga qaaday, dalku ciidan buu u baahan yahay. Wiilasha Soomaaliyeed la qalabeeyo oo la hubeeyo oo inta ay Uganda isku haystaan loo dhiibo oo diyaaradahoodana loo soo gado, hubkana nooca iyagu ay Uganda isku hubaysan lagu hubeeyo, yaa wax walba ka wanaagsan, cadowgana yuu ka baqi lahaa. Marka Xasan saacaddan inuu Uganda ciidan lasii weydiisto, moraal loo sii dhidhiso, anu daciifnimo anu arkaa.
Horta sidoo ciidamadaas way sii joogi doonaan sida la sheegayo qaybta Uganda. Midowga Africa ayaana mushaar siin doono, laakiin ciidamada Masar wax mushaar iyo wax dhaqaala la siin doono malahana laleeyahay, waa si iskood ay ugu imaan doonaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Saaxiibkay Maslax ayaan waxaan rabaa inaan wax weydiiyo arrintii dad dhigista ee ka socota magaalada Muqdisho. Durbo way fashilantay, qaabkay wax u socdeen. Maslaxo, hal mar adoo noo soo koobaya, bal noo falanqay. Madaxweynaha Soomaaliya arrintaas wuu joojiyaa la yidhi, mar hadduu joojiyo inuusan ka warqabin marka horeba soo uma ekeen?
Aada umahadsan tahay, Gooniyow. Sidaad sheegtayba, madaxweynaha Soomaaliya go-aan ayaa kasoo baxay isagoo dalka Kenya jooga hadda, wuxuuna dalbaday in la joojiyo dhammaan howlaha diiwaangelinta ay bilaabeen waaxda daddegista oo hadalheyn culus ay ka dhalatay. Qoys kasta in lacag laga rabo, ninkii naag furo in lacag laga rabo, naagtii ama haweeneydii la furana lacag laga rabo ayaa qorshe u ahaa. Marka fashil ayaa dhacay, isla markaana waxaa muuqata in ilaa iyo hadda la warinayo in mashruucan uu fashilmay, uusan shaqayn karin. Amarka madaxweynahana waa la fuliyey oo waa lagu kala tegay meeshii. Marka waxaa muuqanaysa in, Gooniyo, barnaamijkan oo shacabka aada walaac ay uga muujinayeen uu gebi ahaanba soo afjarmay, social mediahana kaalin weyn uu ka qaatay fashilinta barnaamijkan oo dabcan u muuqday in shaqo abuur uu u ahaa dad gaar ah oo dowladda Soomaaliya xilal ka haya.
Waa qorshe kaloo socday oo dowladda Soomaaliya dad ku dhex jira ay khiyaanada ay wateen, waa miya?
Haa, mashaariic badan waxaa jirta oo laga maarmi karo oo dabcan Dad loo xiray oo lacag laga sameeyo.
La iska dayn karo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu yidhi isbaarooyinkii xilligii hogaamiye kooxeedyada yaalay Muqdisho iyagoo la dowladeeyey ayay meel kasta yaalaan.
Aad iyo aad.
Meel kastana lacag inaad ku bixiso waa qasab. Airport markaad fiiriso, dekada markaad fiiriso, wadooyinka Muqdisho markaad fiiriso, gobolka Banaadir waa meesha ugu badan isbaarooyinka ay yaalaan la sharciyeeyey. Marka arrintan fashil iyo ceeb weynay ahayd, waxaana muuqata in hadda ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu arkay saameynta ay yeelatay arrintan, inuu ka falceliyey oo gebi ahaanba uu diiday in arrintan ay sii socoto. Marka wejigabax ayay kala kulmeen raggii hawshan watay.
Waa mahadsan tahay Maslax. Sidoo kasii horreeyana wuu mahadsan yahay. Barnaamijkeena inaan soo gabagabeynaa rajeynayna intaan barnaamijkan barnaamij lami kulmi doono. Fi amaanillah.